Awoodi karayo ha dadaalo. Fastabiqu lkhayraat, khayraadka ha loo tartamo. Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard. U tartama dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu watacaala iyo jannadaas aad u baaxadda weyn Ilaahay oo u diyaariyey muuminiinta. Haloo diyaar garoobo, ha loo tartamo, ha loo kala dheereeyo. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Arrinkaas, khayraadkaas iyo barwaaqadaas iyo cibaadooyinka iyo daacooyinka ha u tartameen dadka tartamaya, ha u baratameen dadka baratamaya, khayraadkaas si ay u gaari lahaayeen oo loo guran lahay. Waa nicmad Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala inaad caafimaad aan qabno, waxa weeyaan waqtigan aan soo gaarnay. Ilaahay baa nicmadiisa wey ay kamid tahay subxaana wa tacaala. Ilaah waxaan weydiis.
Okay. Bismillahi rahmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, meel kastaa joogtaan. Waa alaa barnaamij cusub oo noogu barateen mar walba inaan idiin soo gudbinaan iyo doctorka. Badanaan wuxuu ahay barnaamijyada ay kala duwan yihiin, mar qaarna sida barnaamij su-aasha oo kale camal ay yani mar walba soo tabino axad walbo. Laakiin maanta barnaamijkan uu ka duwan yahay, waxa uu ku saabsan yahay soo gootinta bisha Ramadaan. Insha Allah waxa u deyn doonaa, uu ku wareejin doonaa doctorka, Doctor Sheekh Yuusuf Axmed. Insha Allah waa kusoo dhaweynaya doctorka marka koowaad.
بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلام يا ولالها كتحن أهل خير، rag iyo dumar, meel kasta aad joogtiin, kusoo dhawaada. Waa barnaamijkanagii wacyigelinta iyo diinta iyo su-aalaha iyo jawaabta. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr Allaha ka siiyo intay maarata diyaarisay oo nidaamisay, inta kasoo qayb gashaba. Maanta waxaan ka hadli doonaa, maadaama bishii barakaysneed ee Ramadaan aynu ku jirno, ayaa waxaan ka hadli doonaa barnaamij yar oo ku saabsan bisha sagootinteeda, in habkiya maarata bisha Ramadaanka aan ugu sagootin lahayn. Maxaa yeelay bishii Ramadaanka, saad ogtihiin, waxay u qaybsantaa saddex tobnaad bay u qaybsantaa: alcashar alawal oo 10-ka ugu horeysa, iyo 10-ka dhexe, iyo 10-ka dambe. Marka waxaan soo sagootinaynaa maanta, haddii Ilaahay idmo, 10-kii ugu horreeyey ayaanu sagootinaynaa. Waxaa dhici karaysa bisha Ramadaanka sanadka inay noqoto 29 baa dhici karaysa, maadaama Shacbaankii oo noqday 30 uu ahaada. Badanaa ma dhacdo bishu 2 bilood inay 30 isku aadaan, laakiin Ilahay baa garan doona subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaan leeyahay 10-kii hore maadaama aan aragno inay dhammaanayso, dhammaatay, oo aan sagootinayno, macnaheed waa maxay? Ramadaan waa tegey weeyaan. Ramadaan oo 10-kii casho hore ay tagtay waa tegey. Ilaahay run buu sheegay subxaana wa tacaala markuu ku tilmaamay ayaaman macduudaat. Waxaa laidinku waajibiyey waa maalmo tirsan buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa maalmo dheeraynaya cumriga insaankuna, sidaas buu u soconaya. Maalmuhu waa isgurayaan, tareen baanu saarannahay, saaruuqaas dheeraynaya oo waktiga ah oo maaragtay aan istaagaynin baa ayaan saarannahay. Sidaa darteeda waxaana nafteeda iyo adinka idinku baraarujinayaa: wixii tegey tage, waktigaaga maaragtay waa dhammaaday, wixii tegey soo laaban maayaan. Wixii iminka jooga iyo waktiga haray baa muhiimaddu ay tahay. Waktiga haray waa suurtagal ah qofku inuu waxyaalo fara badan ka faa'iidaysto, wixii uu gaabin ka sameeyey, wuxuu taqsiir sameeyey, wuxuu isleeyahay way habbooneed inaad qabatid oo khayraad oo awoodi karayay. Weli qofku jaanis ayuu haystaa. Bisha Ramadaankana mar alla markii maaragtay sii dhammaadkeedu sii dhammaanaysaba way kasii fadli badan tahay. Maxaa yeelay tartanka waktiga hore oo dadku ay soo yaacaan oo ay tartamaan beryaha hore, ciddii aan daacad ahayn ama ciddaan rag ahayn ama ciddaan sabar lahayni, waxa weeyaan waa daaleysaa, waa noogeysaa. Waxaa soo haraya dadka khulaasada maaragtay daacadda ah, dadka xulka ah, dadka ma garanaysaa loogu talagalay inay fadligaasi weyn ay gaaraan. Marka labantii xoogga laheed ama dadkii doorka ahaay ama dadkii xulka ahaay, dadka soo harayahay waa bishaasi. Dadka soo haraya aakhirkeeday soo haraan. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu watacaala fadligeeda ugu weyn wuxuu geliyey 10-ka ugu dambaysa ayaa Ilaahay geliyey subxaanahu watacaala. Sidaa ogteed xabiibkanaga Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo leytu qadarkii doonaya ayuu ictikaafay bisha horteeda, uu ictikaafay 10-ka hore. Markaasaa lagu yiri maya, waa weli weeyaan.
Markaasuu tobankii dhexe ictikaafay. Markaas maya, weli baadan gaarin baa layiri Laylatulqadarkii. Tobankii dambe uu ictikaafay. Saxaabada iyo muslimiinta wuxuu kula dardaarmay inay tobanka dambe ay si gaar ah ay ugu dadaalaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaana yajtahidu fiihi maa laa yajtahidu fii gayri. Nabigu wuxuu u dadaali jiray tobanka dambe si uusan u dadaalin maaragtay waqtiyada kale uusan u dadaalin calayhi salaatu wasalaam. Marka bishaasi waxa Laylatul Qadarkii baa la rajaynayaa, weli waa kaa horeysaa insha Allahu tacaala, waan gaari doonaa, Ilahay baana waafajin doonaa subxaanahu wa tacaala. Marka aanu tartanno, aanu dadaalno, aan maaragtay aan la nooginin. Farduhu markay tartamayaan ama xayawaanaadku ay baratamayaan, had iyo jeer waxa weeyaan qofka horey marka hore ka ordaahi waxa waa daala, laakiin qofka enerjigiisa diyaarsada oo meesha waqtiga ugu dambeeya inuu liminta helo, guusha helo, inuu guusha gaaro uu tagalahay, qofkaasi ayaa had iyo jeer geli oo dardar cusub geli oo maaragtay ka faa'iideyso. Waa bishii waa socotaa, waad ujeedaa, waa ordaysaa. Ilaahay baa subxaanahu watacaala kuu qadaray sanadkan maaragtay inaad gaarto. Ilaahay baa inoo qadaray subxaanahu watacaala in aan noolaano. Ma garan doono sanadyada soo socda, ma gaari doonaa khayrkan oo kale, ma heli doonaa jaaniskan oo kale, ma heli doonaa. Jaanisku waa marka qaarkood baa Ilaahay siiya qofka subxaanahu watacaala, laakiin qofka hadduu ka gabood falo, uusan jaaniska ka faa'iidaysanin oo wanaagga uusan ka faa'iidaysanin, waxaa dhici karaya jaaniskaasi inuusan dib dambe uusan usoo laabanin. Dadka ganacsadaahi way garanayaan waqtiyada ku habboon waxyaalaha iibinayaan. Marka qaarkood dharkaa soconaya, marka qaarkood biyaha soconaya, marka qaarkood baadkaa soconaya, marka qaarkood waxyaala kalaa la iibiyaa. Marka mawsim kasta iyo waqti kasta waxaa iibkooda ay soconayaan, dadka tujaartaahi way garanayaan. Sidoo kale dadka ganacsadayaasha ah oo xagga camaasha saalixa iyo khayraadka oo tujaar maca Allahi caza wajal oo xagga khayrka ku dadaala, ayaguna way yaqaaniin oo way garanayaan waqtiga ku habboon ee cibaadooyinka lagu dadaalo. Aad iyo aad bay marka waqtigaasi u yaqaaneen. Sidaa darteed ayay aad iyo aad u habboon tahay inaan maaragtay uga faa'iidaysano bishan Ramadaanka sidii loogu talagalay, si ay miro wanaagsan ay noogu dhasho iyo khayraad fara badan oo maaragtay rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam haddee jeer saxaabada aad bay ugu boorin jiray. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabada ha ku booriye, asaga ayaa qudwo ahay, rasuulku kan lagu dayanayo ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Asaga ayaa dadaali jiray, reerkiisibuu kicin jiray calayhi salaatu wasalaam. Kaana yushamir sala Allahu calayhi wasalam, marada ayuu dhexda ku xiran jiray si inuu dagaal gelayo oo maxraka gelayo. Shaydaan baa lala dagaalamaya, nafta lala dagaalamaya, waasiga lala dagaalamaya. Marka xabiibka naga Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ahan afka keliya kama tarbiyan jirin saxaabada. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dhaqan ahaan buu u tarbiyan jiray, atarbiya bitatbiiq alcamali alwaaqici, waana tarbiyada midda ugu wanaagsan calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Asaga ayaa safka hore ahaa, asaga ayaa tusi jiray, maaragtay fal ahaan buu u tusi jiray calayhi salaatu wasalaam sida ay u habboon tahay. Marka qaarkood calayhi salaatu wasalaam uu ictikaafi jiray tobanka dhan. Waxa weeyaan Caaisha waxay leedahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam marka qaarkood waa seexan jiray, mar waa kici jiray, laakiin markii uu la gaaro tobanka dhammaan dambe la gaaro, nabigeenu wuxuu barax majin jiray calayhi salaatu wasalaam cibaadooyin calayhi salaatu wasalaam, qiyaamu leylkii, qiraa'atu lqur'aan, cibaadadii saas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam reerkiisana iyo xaaskiisana wuu kicin jiray, wuu la wadaaji jiray inay khayrkaa ka qayb galaan calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Cabaas ee saxiixa kusoo aroortay wuxuu oran jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam: kaana ajwad annaas calayhi salaatu wasalaam, kaana ajwada naas calayhi salaatu wasalaam, wa kaana ajwad ma yakunu fi Ramadaan calayhi salaatu wasalaam. Kaana sala Allahu calayhi wasalam ajwada ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Nabigu caleyh wuxuu ahaa marka aad buu u dadaali jiray oo deeqsi u ahaay calayhi salaatu wasalaam, khayrka ugu dadaali jiray, maaragtay waxbixinta ha noqdee, ajwada bilkhayri sala Allahu calayhi wasalam. Si riwaayadda maaragtay khayrka ayuu nabigeenu ku deeqi jiray. Khayrku ama xoolaha la yidhaahdaaho, marka qaarkood waxbixinta calayhi salaatu wasalaam aad buu wax u bixin jiray bisha Ramadaanka oo gacantiisu waa fureed calayhi salaatu wasalaam. Juudkuna waxaa la yidhaahdaa waa deeqsinimada, deeqsinimada weeyaan. Waa inaad bixiso wixii habboon, ciddii ku habboonna aad siido iyadoo aysan ku weydiisan baa juudka la yidhaahdaa. Marka asalka juudka waxaa laga keenaa roobka mahiigaanka ah oo faraha badan baa laga keenaa, marka khayrkiisaa fara badnaay. Marka bilkhayridu waxay noqon kartaa xoolaha, Lixubi alkhayri lashadiid, sida la yidhahdo xoolaha waa la yidhahdaa. Sidoo kale wuxuu xadiisku keenaya khayrka dhammaantiis buu nabigeenu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaanka, ha noqoto waxbixinta, ha noqoto qiyaam leylka, ha noqoto qiraa'at alqur'aan, ha noqoto khushuuca, ha noqoto ducada, maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala hababka loo caabudo dhammaantood ayuu rasuulkanagu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaanka aakhirkeeda dambe aad ugu dadaali jiray. Marka bishii waa socotaa, aakhirkii baan ku soconnaa. Waxa weeyaan 10kii hore waa tegey, waxaa inoo haray waxa weeyaan waa berye yar baa inooga haray. Beryahaas yari aan maaragtay dadaalno, qof walba intuu awoodi karayo ha dadaalo. Fastabiqu lkhayraat, khayraadka ha loo tartamo. Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard, u tartama dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu watacaala iyo jannadaas aad u baaxadda weyn Ilaahay oo u diyaariyey muuminiinta. Haloo diyaar garoobo, ha loo tartamo, ha loo kala dheereeyo. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Arrinkaas, khayraadkaas iyo barwaaqadaas iyo cibaadooyinka iyo daacooyinka ha u tartameen dadka tartamaya, ha u baratameen dadka baratamaya, khayraadkaas si ay u gaari lahaayeen oo loo guran lahay. Waa nicmad Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala inaad caafimaad aan qabno, waxa weeyaan waqtigan aan soo gaarnay, Ilaahay baa nicmadiisa wey ay kamid tahay subxaana wa tacaala. Ilaah waxaan weydiisanayaa aniga adinkaba inuu naga mid dhigo kooxda ka faa'iidaysta bishan Ramadaanka inta ka hadhay. Wabaaraka Allahu fiikum.